Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Halkan horta waxaan ka salaamayaa shacabweynaha Puntland, aan ka salaamayaa kulligood, salaanta islaamka ku salaamayaa. Waxaan rabaa, waxaan dhegaysta maanta khudbad uu Lugatoor dhahaayo qofkii aanan matalaad samayn karin xafiiska ha baneeyo, ama guddoomiye gobol ha ahaado ama wasiir ha ahaado, qofka aanan dadkiisa ka adkaan karin xafiiska dowladda Puntland ha baneeyo. Wuxuu kaluu dhahayay, maxaan dhowranaa? Ma in Puntland kusoo duntaan dhowranaa? Hadalka Lugatoor horta waa hadal gar ah, oo qofka hadduusan qofkiisa mateli karin oo dadkiisa uusan mateli karin, inuu matalaad kursiga u fadhiya ma aha, ama guddoomiye gobol ha ahaado ama Jenaraal ciidan ha ahaado ama ha ahaado wasiir ha ahaado. Laakiin su'aalaa meesha ku jirto. Su-aasha meesha ku jirto waxay tahay, madaxweyneheenna Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyneheenna, isaga ma matela reer Karkaar. Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyneheena, isaga dadkii uu ka dhashay oo reer Karkaar ahaa reeyo oo madaxweynaha isagaa taagan. Dadka ugu macaaradka badanna madaxweynaha reerka uu ka soo jeedo waay. Jenaraalkiisiyaa bannaanka taagan, isinkiisiyaa bannaanka taagan, shacabkii reer Karkaar oo dhan baa dhagxaan gacanta ku wata. Soo ma aha horta intaynaan wasiirka u hanjabin inaa dhana Saciid Cabdulaahi Deni oo adiga kursiga bannee, laana Saciid isagaa matali waayey dadkii uu ka soo jeeday. Saciid waa madaxweynaha Puntland, reer Puntland oo dhan uu madaxweyne u yahay, laakiin haddana wuxuu ka soo jeedaa gobolka Karkaar uu ka soo jeedaa. Karkaarkii uu ka soo jeeday ma matelay Saciid Cabdulaahi Deni inta aanan loo cararin dad kale. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Lugatoor markuu hadlaayey waxaa garab taagnaa wasiir aan aad u ixtiraamo oo wasiirkii arrimaha gudaha ah, laakiin isaga wax yaruu joogaa, bil ama 2 biluu joogaa. Laakiin wasiirkii ka horreeyey oo Juxa isku qoonday ahaayeen, waa nin reer Nugaaleed ah. Isaga iyaguna waxay haystaan magaalo madaxdii Puntland bay haystaan, jenaraalka ciidanka booliiskay haystaan, laba wasiir oo eeyay haystaan. Ma mateleen iyagu? Matalaadoodii ma qaateen? Oo matalaaddii ay haysteen ma qaateen? Reer Nugaaleed matalaadoodii ma qaateen? Magaalo madaxdii Garowe matalaadeedii ma qaadatay? Laga baray baa laga badi baa la yiri. Jimcaalaa cararay, wuxuu istaagay meesha la dhahaayo Laascaano. Wuxuu dhahay, waxaa amar ka qaadanayaa Firdhiyaan, amar ka qaadanaya, waxaana ahay ciidamada Gorgor, Firdhiyaana amar ka qaataa. Jimcaale waa soo noqday, Garow soo dhex fadhiistay. Jenaraalka ciidanka booliiskaa jooga, wasiirka arrimaha gudaha jooga, guddoomiyihii gobolka Nugaaleedaa jooga, isku jifan yihiin, maayarkii magaaladaa jooga, maxkamadihii iyagaa haysta, magaalo madaxdiina iyagaa haysta. Jimcaale waa lala hadli waaye. Haddii Jimcaale lala hadli waaye, wasiirka arrimaha gudaha ma wuxuu la hadli karaa wiilka Carmo jooga oo yiri dowladda federaalkan ka amar qaataa? Jenaraalka ciidanka booliska joogo Muuminna ma wiilka Carmo jooguu la hadli karaa isagoo aanan Jimcaale la hadli karin? Wasiirka arrimaha gudaha wiilka Jariiban ciidamada ku diyaarsaday oo haddana ceebtooda ah xildhibaan Puntland ah. Ninka hadda Jariiban ciidamada ku diyaarsaday waa nin xildhibaan ah oo reer Mudug ah oo reer Puntland ah. Ninka xildhibaanka ah oo reer Puntlandka ah oo xildhibaanka Puntlanderka ah oo haddana qaata canshuurtii shacabka reer Puntland, bil walba $3,000 qaata, oo haddana Jariiban ciidanka ku diyaarsanaya, wasiirka arrimaha gudaha ma la hadli karaa? Jenaraalka ciidanka booliskana ma la hadli karaa? Lama hadli karaan. Maxaa yeelay Jimcaalay la hadli kari waaye. Haddii Jimcaale lala hadli lahaa oo waxa uu Garowa ka dhex samaynayo magaalo madaxda lala hadli lahaa, wiilka Jariiba jooga kuma dhiiran lahayn inuu dhaho Dhuusamareebaa amar ka qaataa. Maxaa yeele wuxuu ka baranaya ilaan Puntlandba waxay noqotay sidii dhoociloo kale ay noqotay, dhoocilo isximinaaya. Dhoocilaha marka meel la isugu keenay iswada ximiya. Nimankii reer Puntland waxay wada noqdeen dhoocilo iswada ximinaayay noqdeen. Marka waxaan dhihi lahaa Lugatoor, inaa maanta iska aamustidaa kuu fiicnayd, inaa hadalkaa ku hadashidna kuuma ekayn. Maxaa yeelay dadka ugu dhibka badan oo ugu dhibaatada badan Puntland waxay ka soo jeedaan Karkaar, waxay ka soo jeedaan Nugaal iyo Mudugay ka soo jeedaan, waana inta kuraasta ugu sarraysa Puntland haysata. Waay haddii jenaraallo la dhaho iyagaa haysta.
Haddii kursigu ugu sarreeyo madaxweynaha la dhaho iyagaa haysta, haddii wasiirada eega la dhaho iyagaa haysta, iyagaana ugu dhibaato badan Puntland. Reer Sanaag cidna ma dulmiyaan, way isceshteen ilaa maaragtay madax dhaqamoodkoodii, ilaa matalaadoodii baarlamaanka, ilaa maaragtay jeneraaladoodii way isceshteen. Reerka reer bariga ana way isceshteen, laakiin dadka ay sarta ka qurunsan tahay waa reer Nugaale, waa reer Nugaaleed iyo reer Karkaar iyo reer Mudug. Waxa Puntland haysta oo hantida ku haystana waa iyaga. Iyaga marka hore ay isu soo ceshtaan, laakiin magaca Puntland oo aad dadka dhahaysaa reer Puntland oo reer Puntland dhibaato kama jirto. Waxay dhibaato ka jirtaa Karkaar, waxay dhibaato ka jirtaa Nugaal, waxay dhibaato ka jirtaa Mudug. Reer barina dhibaato kama jirto, Sanaagna dhibaato kama jirto. Inta kuraasta haysta iyo inta generaalada haysta iyo inta wasiirada eega haysta iyo inta magaalada dabaqyada kulana waa iyaga. Ilma adeerayaalo, isceshta, idinka soo kala adkaada marka hore, markaa kabacdina dadka amar siiya. Waa idin salaamaya reer Puntlandow, runta ku dhinta. Muwaadin Puntlandara ah, cid Puntland iga jecel ma laha, laakiin ma ihi kacaan, ma ihi Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni laba midaa laga rabaa inuu sameeyo. Laba qof, laba waxaa dadka lagu hayn karaa: sharciga inuu sarreeyo iyo dowladnimada. Sharciga inuu sarreeyaa dadka lagu hayn karaa, laakiin ama dadka shacabka in dhaqaalo la siiyo. Saciid Cabdullaahi Deni ma rabo dadka inuu dhaqaalo siiyo, sharci sarreeya inuu sameeyana ma rabo. Suu dadka ku haynaya marka? Saciidow, sidii Qadaafi oo kale yaa lagu jiidin, sidii Qadaafi oo kale yaa lagu jiidin. Hadday tala ku ag taallaaye, talada waxaa la yidhi waa madaa mar aysan wax ku tarayn iyo maray wax ku tarayso. Saciidow, maantay tala ku ag taallaayo, Puntland gacanta ku haysaaye, Puntland sharciga ha sarreeyo. Waa mahadsantihiin.